Kulan iyo nabad wanaagsan daawadayaasha, iyadoo ku soo dhowaada Somali TV oo aadahan oo kale alaaba hawada aad ku kulantaan. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan idinkugu haynaa munaasabad dhinaca waxbarashada ah oo lagu qabtay gobolkan Minnesota. Sidaan horeyba idinkugu sheegay daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenna guud ahaantiisba waxaan ku soo qaadanaynaa munaasabad qalinjabina oo arday Soomaaliyeed shahaadooyin lagu guddoonsiinayay, kuwaasi oo ka qalinjabiyey Dugsi Academy oo isagu ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaalla gobolkan Minnesota. Haddaba munaasabad heer si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dadweyne kala gedisan oo ka mid ah kuwii munaasabadaasi lagu casuumay ayaa waxay u dhacday sida tan ee daawasho wanaagsan.
I'm very happy to be here today to share with you the graduation of eighth grade and the kindergarten students, parents, staff of Dugsi Academy. Good morning. Let us all celebrate this important event in which our two groups of eighth and kindergarten are graduating.
It's a great day for us all, a day our dream has come through. For me, it's a pleasure to see students graduating year after year from this school that I have dreamed several or numerous years ago. Let me thank to graduated students, parents and staff for their tireless hard work, without which this success could not have been reached. Particularly, I can say the teachers are to be very thankful because they are helping communities. Community of Somalia has found this place, and the mainstream teachers, the American teachers, are the only group that differs from this Somali community. I have to thank the American teachers who volunteered, who accepted to be hired to help Somali kids and the family. Thank you very much, teachers. Students, as you know, there are several levels of education, and one of which you have completed, I mean the 8th grade students. There are several others ahead of you. I can say high school graduate programs of bachelor's degree, master's degree, and the PhD or doctoral degree. I urge you, I mean the graduates of high school, of 8th grade, to proceed and go to high school, work well, graduate, apply the bachelor's degree of the colleges and universities, and then proceed after earning a bachelor's degree to master's degree, and then again you go to doctoral degree, I hope. Parents are the basis of the children to be raised. And I thank you also the way you raise and help your children, although I will say in some words in Somali. All of these three, students, parents, and teachers, I'm very proud of you personally, but specifically, I am very proud of you working together and becoming and producing a very intellectual kids to proceed their higher education, or maybe to proceed the high school and then their higher education. Let me turn to Somali language. Walaalayaal, waalidiinta Soomaalida iyo ardada Soomaalida, walaalaheenna Amerikaanka hadda af Soomaaliga ila fahmi mayaane, si gaara baan idiin salaamayaa ardada iyo waalidkaba. Waalidka si gaara waxaan u farayaa, si gaar ah waxaan u farayaa, xil baa idinka saaran ilmihiinna. Markay guriga joogaan iyo markay korayaan waa ilmihiinna, laakiin markay waxgal noqdaan oo waxbartaan oo horay u maraan, ilmihiinna keliya maahee, waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax taraya. Walaalayaal, waad ogtihiin in Soomaaliya baaba' tahay. Dadkii wax u bara oo waalida ilmahooda wax u waxbara waxay wax tarayaan dadka Soomaaliyeed ee tacbaanka ah ama liita. Ilmaha Soomaaliyeedu maqa in af Soomaali barateenna ma garanaysaane, Haddii aad wax barataan oo meelaha aan sheegayo, heerarkaan sheegayo aad gaartaan, waxaad awoodaysaan inaad naftiinna wax tartaan kow, qoyska ka dhalateen inaad wax tartaan labo, communitiga aad degan tihiin inaad wax tartaan saddex, dalka aad u dhalateen iyo dalka aad joogtaan labadaba inaad wax tartaan afar, adduunka oo dhan inaad wax tartaan shan. Goormaa adduunka oo dhan wax taraysaan? Markaa wax barataan. Ilmaha eighth grade halkan bay fadhiyaan, maaha inay maqlayaan iyo inay garanayaan afkan ku hadlayana ma fahmi karayo. Waxaad adduunka wax ku taraysaan markii tacliinta sare aa qaadataan oo ka guulaysataan. Qofka maanta wadnaha qalaya ama waxyaalo badan oo invention samaynaya ma ahan one nation ma sheeganayo, hal dal ma sheeganayo, wuxuu sheeganayaa adduunka oo dhan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, anoo u ducaynaya waalidiinta iyo ilmaha iyo macallimiinta ku tabcayba, inaad gaartaan inaad noqotaan dad international figures. Markaad tacliintiina meel sare geysaan, waxaa hubaala inaad noqonaysaan dad adduunka u dhashay, aan u dhalan koox ama qabiil ama dal meel ku yaalla ama qoys gari ah. Marka rajada aan qabo kolley anigu ama idinka idin rajanaya idinkuna qabtaan waxa weeye, tacliinta ha ka harina ilaa aad ka guulaysanaysaan. Ha ku joogina high school keliya, ha ku joogina college ama university bachelor's degree-ga. Hadda waayadan bachelor's degree wax qiimo ah ma laha haddaadan ku darin labada degree ee ka sarreysa. Idinku weli waa yaryartihiin, nimankiinaa yaryar, gabdhahan yaryar halkan fadhida, laakiin fadhiya, laakiin waxaad ogaan kartaan marka high school ka baxdaan idinkoo grade fiican wata inaad isu diyaarisaan inaad gashaan colleges and universities oo markaa aad si fiican uga soo dhalaashaan. I hope inaad imaqashaan, waxaan idinku waaninayana qaadataan insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin garab galo, qoysaska korinaya Ilaahay ha garab galo, iskuulka Dugsi la yidhaahana Ilaahay ha garab galo, macallimiintooda iyo cid walba oo ku howlan oo staffka kale iskuulkana Ilaahay idin garab galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Just speaking was Mr. Mohammed Osman. Right now, coming to introduce their 8th grade valedictorian is Mr. Mahamoud Musa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And before I introduce to Saeed, I would like that we will watch a video clip that Saeed is included.
In the land of the sun, a place of riveting, vivid images of visions, scintillating dreams coming from the heart, have you breathing heavily from the start. Young minds attempt to contemplate the reason for all this violence and hate, and war-torn terrain where the blood outweighs the sand, the youth are firmly held in contempt by the bullet from the gun that advertised all our demands. A child is born amongst all the pain, raised by a so-called sheikh simply to fulfill his aim. The young boy rose from all the mud, sorrow and grief, witnessing death, watching his own mother's last breath. You have no idea what goes through his mind, whether he kills for revenge or to survive. But little does he know his master has his own agenda. Looked upon as an icon, he knows his toy soldier won't surrender. Turn him into a marksman, dropping any target. The warlords know he has nothing to live for, but it's never too late. You see, the kid is smart and realizes there's something greater within his fate. Putting his tribe aside, he decides to reside from his life so desperately, looking only for peace, justice, and tranquility. Finally, he recognizes his utmost potential. Removing illness from his heart and soul was essential. Ease has finally reached his core, but the old men have an ulterior motive in store.
You see, they couldn't let change happen. So they trapped him and strapped him to a bomb and they sent him in. After a while, you could hear the explosion. Families of the victims dying for a chance at retaliation. But the kid's future is gone. Like all the cars in an empty parking lot. Except this one will remain vacant. Somalia has disease, and everyone claims to be innocent.
Siciid ninka weheliya oo gabyayay waa walaalkii ka weyn. Siciidna wuxuu ahaa ninkii dheeraynayay marba meel ku gabanayay. Okay. Saciid Omar was born in Minneapolis, Minnesota in 1998. This is Saeed's first year of Dugsi Academy, but he has made a major impact on both the teachers and students. Saeed has three older brothers and one older sister. Saeed is an excellent student whose favorite subject is science. Saeed likes to play basketball and enjoy watching TV. Saeed has not decided where he will attend high school, but he is leaning to where Columbia High School. Saeed is the speaker of the 8th grade boys. Mr. Saeed Omar, come here.
Good afternoon. Thank you for the opportunity to address you as class valedictorian. When I think back at my year at Dugsi, one thing that stands out is how all the 8th graders worked together on a model roller coaster project. Worked on a model roller coaster project and was then rewarded with a trip to Valley Fair. Through the project, we learned about Newton's laws of gravity and experienced them firsthand as we screamed our lungs out on the Wild Thing. Working and playing together created great results. This was also true when we faced the 7th grade boys in football. Teamwork and have winning results. It is sad to think of us going on to different schools, but at the same time, I'm super excited to be starting a new chapter in my life. In high school, we'll have after-school sports, driver's ed, meet new people, and unfortunately have more homework. I want to thank all my teachers, friends, and especially my mom for all of her support and strong belief that I'm smart and work hard. I also want to thank Miss Cheryl for helping me with this speech and Mr. Muhammad for helping me stay focused. Good luck to everyone. Stay focused in school. It really does pay off. Thank you. Shout out to Aftah and all the 8th grade boys.
Congratulations, Saeed. And right now, coming to the stage is Mr. Jeremy introducing his 8th grade valedictorian for the girls.
It was a really tough decision this year to choose a valedictorian. There was a lot of girls who were very worthy candidates. But the person that is coming up here right now is someone who's worked very hard this year. Saida is a 14-year-old, and she began her journey at Dugsi Academy in 4th grade. She was born in Kenya, and her favorite subject is science. When Saida has free time, she enjoys watching TV or playing basketball. She's not sure where she's going to high school, but she's leaning towards Uba Medical High School Academy. She is the third member of her family, as both of her cousins were also valedictorians in previous years. Please welcome to the stage, Saida Hussein.
5 years ago, I started Dugsi in 2007 and have seen many changes, such as the number of students, teachers, and now a school building. As we have all grown and changed, the bonds have strengthened and will be there as foundation as we spread our wings, go to new school, and have new experiences. A Dugsi memory I will never forget is being stuck for 10 minutes in a complete darkness with Zamzam at Valley Fair last month. We kept asking one another, "Are we going to die?"
Where we survived, and after that experience, anything is possible. One of the great lessons I learned at Dugsi Academy was to never give up and to believe in myself. For instance, I never thought that I would be the valedictorian, but when my teacher announced it, I knew in that moment if you work really hard and want something badly enough, you may achieve it. I particularly want to thank my mom since forever. She's always been there for me. I also want to thank my family, friends, and teachers for being a great supporters and trying so hard to prepare us for high school. I give my hopes and best to them all, especially Miss Kelly, who is a great teacher, and if she had not borrowed me that book, I would not be where I am today. I also want to thank Michelle for helping me with the speech.
Congratulations both to Saeed Omar and Saeed Hussein. Right now coming is Miss Melissa Hayes to present her kindergarten graduates.
Okay, thank you very much. Let's start with Amiro Abdullahi.
Go back down. Go back down.
And Abbas Abdi.
Congratulations.
Noor Ali.
Put your arm in. Put your arm in there. Take my hand. Congratulations. Here you go, Noor.
Idris Liban. Nabil Sahal. Sarad Ali.
Here, take it.
Anas Abdirman. Naimo Abdirman. Mohamud Mohamud. Abdirman Jama. Ramo Mohammed.
Have Sabrine come up.
Sabrine Bede.
Yeah! Congratulations.
Aisha Mohammed. I'm sorry, Aisha Osman.
Sorry. Congratulations. Here you go.
Fatima Abdullahi. Nasra Mohammed.
Congratulations.
Iman Abdullahi.
Congratulations. Here you go. No, they're in the wrong order.
Sukte Isse.
Congratulations. Here you go. Sukte, take this.
Khalid Abdullahi. Safiya Ahmed.
Bilal Mohammed. Here you go, Bilal. Ahmed Saeed. Congratulations. Gaddafi Mohammed. Congratulations. Well, thank you for a great year. We're going to welcome Miss Abby back up on stage.
Abdullahi Jama. Nope, shake my hand. Good job. Iqbal Adani. Adam Mahmood. Good job. Khalif Mohammed. Amina Ali. Najib Sahal. Muna Hussein. Jabril Jama. Come on, Jabril. Come on. Come on. Take my hand. Good job. Okay, take this. Okay, go sit back down. Siham Idel. Congratulations. Faisal Farah. Good job. Amal Bihi. Congratulations. Aisha Mohammed. Mohammed Muse. Take my hand. Smile. Abdiaziz Ali. Abdi Malik Hassan. Ayana Deed. Good job. Ikra Muse. Good job. Tasneem Mustafa. Amelia Eric. Take my hand. Congratulations. Fadumo Saeed. Congratulations. Jimmy just announces. That's the last one. And Abdi Fatah Farah. All right, let's give one more big hand for the kindergarten.
Now coming to the stage, eighth grade graduation, grad diplomas. Mr. Mahmoud, please come.
Abso Abdi. Abdi Fatah Ali. Abdullahi Ali.
Cabdiraxmaan Cawad. Cabdullaahi Dhimbil. Congratulations, Abdullah. Go ahead, Chief. Zakaria Hashi. Congratulations. Hamza Ismail. Congratulations. Abdulaziz Mahmoud. Congratulations. Hirsi Mahmoud. Hamza Musa. Congratulations. Mohammed Salat. Saeed Omar. Ali Salah. Congratulations, Ali. Abdi Majid. Abdi Najib Yusuf. Congratulations dhammaan kulligiin waxaan idinku bogaadinayaa shaqadii kululeyd aad qabateen. Waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
All right, so me and Mr. Mohamud were arguing about who should go first, and he suggested that it should be ladies first, but I said no, we're going to save the best for last. So, Asha Abdi. Fardosa Ahmed. Sarah Ali. Sumaya Daoud. Valedictorian Saida Hussein. Nawal Ibrahim. Warsan Jama. Mariama Mohammed. Sadia Mohammed. Zamzam Mohamud. Congratulations. Amina Saeed. And Shukri Salad. Huh? Before we present the eighth grade class, Miss Melissa has two more graduates.
Samira Said.
Daoud Abdi.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Kadibna waalidiinta caruurta Dugsi Academy, kuwa maantay graduate gareeyey fasalada sideedaad iyo fasalka kindergartenka khaasatan, aad baad u mahadsan tihiin imaatinkaad timaadeen iyo barbaarintaad barbaariseen carruurtaas aadka u wanaagsan ee aad iyo aad wax loogu farxo ah. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dhammaan waalidiinta Dugsi Academy ee ilmaha kala gedisan, fasalada kala gedisan, galaaska kindergartenka ilaa iyo fasalka sideedaad ay ugu dhigtaan. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dadweynaha magaalooyinka Twin Cities ku nool iyo inta jecel waxbarashada iyo ubadka Soomaaliyeed inay meel gaaraan, khaasatan inta bahda gaarka la'a Dugsi Academy iyo iskuullada dhammaantood, charter iskuullada ah ee khaasatan communityga Soomaaliyeed ay mataqaanaa ilmahooda ku badbaadsadaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa. Ilaahay hadduu idmo, waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa xiga nabad iyo barwaaqo inaan ku gaarno, oo ilmahan maantay kuwii kale oo ku soo daba jiray aanu farxaddooda sidaasoo kale halka ugu dabaaldegno. Waxaana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryayaa inuu sharaftoodii, qarannimadoodii, magacoodii iyo diintoodiiba u sugo una soo cesho. Waxaana kula dardaarmahayaa, haddii aanu nahay bahda Dugsi Academy, charter iskuulyada, waalidiinta, shaqaalaha, maamulayaasha, annagoo isku duuban inaan u xulsun duubno Ilaahay fadligiisa inaannu qarannimadeennii iyo waddankeennii sharaftiisii ka shaqayno, ubadkeennana ku barbaarinno jacaylka diintooda muqadaska ee Islaamka iyo dhaqankooda iyo culturekooda suuban ee Soomaaliga ah. Khayr baan iniin rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، intaa kadib, ما شاء الله, maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Dugsi Academy, iskuulkan la yidhaahda magaciisa Dugsi Academy, oo maasha Allahu carruur aad iyo aad u badan ay ka muxuu ah ka qalin jabiyeen ayaan ugu faraxsanahay 100%. Aniga laba ciyaal ayaa ii dhigta, maasha Allahu, waxbarashadooda aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaa ka qalin jabiyey, muxuu ahaayey, nin la yidhaahdo Xudayfe Xasan Muxamed ayaa maanta wuxuu ka qalin jabiyey kindergartenkiisii. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay. Iskuulka waxbarashadiisa aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rajaynayaa iskuullada safka hore ah inuu ku jiro. Macallimiintiisa iyo muxuu ahaayey maamulayaasha iyo kulligood aad iyo aad dad u wanaagsan oo muxuu ahaayey waalidiinta la socda oo kolba update-ka wax allaala wixii markaas loo baahan yahay oo studentiga looga baahan yahay nala socodsiiya weeyaan. Marka maasha Allahu, futurekana waxaan u rajaynayaa fadliga Ilaahay inuu maaragtay noqdo iskuullada ugu sarreeya ee maaragtay lagu hiran doono insha Allahu tacaala ayaan u rajaynayaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad, muxuu ahaayey, inuu second gradekiisi, muxuu ahaayey, iga qalin jabiyo kindergartenkiisii Xudayfa Muxamed, Xudayfa Xasan Muxamed. Mar labaad dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay iyo maamulayaashii iyo macallimiintii iyo dhammaan, muxuu ahaayey, Saciid Saalax filinqaadaha, dhammaan waa mahadsan yihiin. School Academy ha lagu soo dhowaado ayaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awlan waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin waa maanta waa maalin farxad ah oo aan halkan naga mahad celinayno, mahad Ilaaha iska leh, dhammaan ardadii ka qalin jebisay Dugsi Academy ee sanadka 2012-ka. Waxaan leeyahay mabruuk. Waxaan kaloo mabruuk halkan ka leeyahay waalidiintii juhdiga badan gelisay, dadaalka muujiyeen. Maanta ayay benefitkoodii guranayaan.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Dugsi Academy iyo hoggaankiisa aad aadka iyo aadka u dadaalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii ku dadaalay arrinkan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka ajirsiiyo. Waxaan leeyahay Soomaalida halkan ka daawanaysa, si aad u aragtaan waqtigiina iyo maalkiina carruurta aad gelinaysaan benefitkooda, waxaa muhiim ah inaad ku xiran tihiin iskuulaad credibilitygooda aad iyo aad u wanaagsan yihiin sida Dugsi Academy. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin maanta again Soomaaliya oo idil guul baa usoo hoyatay. Guushana waxay tahay halkan ugu yaraan dhowr boqol oo arday baa maanta halkan ka qalin jebisay. Guushaasna Soomaali baa iskale marka u horreysa. Aqoonta weeye wax lagu hormaro, halkaasaynu ku dadaalno. Haddii Alla idmo, waddankeenna aqoonta ayuu u baxsan doonaa iyo halkan waddankeena ku noolnahayba. Dhammaan waxaan idin leeyahay mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anwar, you want to say something?
MashaAllah, class of 2012.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaasha aynu jecelnahay oo intaas ayaan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo afmeeraynaa, kaasi oo aan kusoo qaadanay munaasabad qalinjabina oo lagu qabtay gobolkan Minnesota, taasi oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday Soomaaliyeed oo iyagu ka baxay dugsiyada waxbarasho ee gobolkan Minnesota, gaar ahaana Dugsi Academy oo isagu ka mid ah iskuullada waxbarasho ee ku yaala gobolkan Minnesota. Barnaamijka oo uu soo saaray Siyaad Saciid Saalax, anigoo Talyaaniyana aan halkan idinkala socodsiinaya, intaas ayaan toddobaadkan kusoo afmeeraynaa. Waa bahdii Somaali TV oo idile kulan dambe iyo is arag dambe oo xiise le.
Qiimaynta aadmiga wax lagu qiyaasaa, waxa lagu qiyaasaa. Qiimaynta aadmiga wax lagu qiyaasaa, waxa lagu qiyaasaa. Ama lagu qadariyaa qalinkiyo waxbarashada, qalinkiyo, qalinkiyo, qalinkiyo waxbarashada. Ama lagu qadariyaa qalinkiyo waxbarashada, qalinkiyo, qalinkiyo, qalinkiyo waxbarashada. Xafladan qurxoon iyo qalin jabinta maanta, howl noo qabsoontiyo waa qaadir mahadi. Xafladan qurxoon iyo qalin jabinta maanta, howl noo qabsoontiyo waa qaadir mahadi. Qaradaanan joogniyo qurbahan ku noolnahay, qurbahan ku noolnahay. Qaradaanan joogniyo qurbahan ku noolnahay, qurbahan ku noolnahay. Waxaa qaaya weyn kale qof kastoo waxbarasho leh, qof kastoo, qof kastoo, qof kastoo, qof.
Kastoo waxbarasha leh. Waxaa qaaya weyn kale qof kastoo waxbarasho leh, qof kastoo, qof kastoo, qof kastoo, qof kastoo waxbarasha leh. Xafladan qurxoon iyo qalin jabinta maanta, howl noo qabsoontiyo waa qaadir mahadi. Xafladan qurxoon iyo qalin jabinta maanta, howl noo qabsoontiyo waa qaadir mahadi. Sow khasaaro iyo cil qomamadii lamay harin, qomamadii, qomamadii, qomamadii lamay harin. Sow khasaaro iyo cil qomamadii lamay harin, qomamadii, qomamadii, qomamadii lamay harin. Qayrkiin karimaysan kuwii qubay waxbarashada, kuwii qubay, kuwii qubay, kuwii qubay waxbarashada. Qayrkiin karimaysan kuwii qubay waxbarashada, kuwii qubay, kuwii qubay, kuwii qubay waxbarashada. Xafladan qurxoon iyo qalin jabinta maanta, hawl noo qabsootiyo waa qaadir mahadi. Xafladan qurxoon iyo qalin jabinta maanta, hawl noo qabsoontiyo waa qaadir mahadi.